Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaana lagu iibsan adigoo indhahaaga oo shana oo arkaya, waa inaad wax iska celisaa. Taasaynu ka hadlaynaa. Waa inaynu fahamnaa taariikhdu way soo noqotaa. Waa inaynu fahamnaa waxa ka dhacay Gaza, waxa ka dhacay Falastiin, waxa ka dhacay Suuriya, waxa ka dhacay Ciraaq, waxa ka dhacay Libiya, waxa ka dhacay maanta Iiraan ka socda. Waa wax inaka 100% ina soo gaadhaya. Waayo, mar kastaba waynu ku celcelinaa, mantiqadeenu waa mantiqad aada u muhiim ah. Dhaqaalaha aynu wadan aynu mantiqadan ku hayno, haddaynu caalam islaami nahay, waxa weeyaan haddii dhaqaalaha caalamka loo qaybiyo saddex qaybood, laba qaybood ina ka hayna. Haddii loo qaybiyo afar qaybood, saddex qaybood ina ka hayna. Marka waxaynu doonaynaa inaynu fahamno, waxaynu doonaynaa inaynu barano inakaa wax isu qaban karna, inakaa wax dhisi karna, walaalaheen baynu gacanta isqabsan karnaa. Walaalaheen khilaaf baa nagu dhex jira, khilaafkii waynu ka boodi karnaa haddaynu hayno dad siyaasiyiina, siyaasadii garanaya, meelihii laga joogi karay ka joogaya, meelihii lagu dhaqaaqi karay lagu dhaqaaqayo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhibaato ka socota meel la yidhaahdo Al Urdun. Mar hore kamaynu hadlin. Maalintii 15aad bishii afaraad sanadkan ayaa sharikad la yidhaahdo Mawaani Abu Dhabi, waxa weeyaan waa Mawaani Dubay iyo Mawaani Abu Dhabi, DP World waa Dubay, muxuu ahaa AB Group, muxuu ahaa Ports Group waa Abu Dhabi. Marka sharikadani waxay ku takhasustaa waxa weeyaan sidii DP World oo kale, iyaduna waa Abu Dhabi, laakiin qaybtii Abu Dhabi weeyaan oo xukuumadda Abu Dhabi waa leh. Waxay ku qaybsmaa iyaduna shaqa ku leedahay waa dekadaha. Marka waxay la saxiixday Alurdun, dowladdan la yidhahdo Alurdun bay la saxiixday Miinaa Alcaqaba inay ka muxuu ahaa ka shaqaysiiso 30 sannadood iyo inay 70% gacanta ku dhigto. Waxaasi waa wax aad iyo aad u xun, aana wanaagsanayn. Laakiin markay siyaasiyiintu ay caqli darra ay gacanta ku hayaan, markii caqli aana siyaasad iyo contract iyo waxba aana garanayn, ceeb maaha inaanad garanayn, laakiin ceeb waxa weeyaan inaanad adigu dad diyaarsan wax kaa daaficaya, dadkii cuquuda kala garanayay, dadkii sida wax loo saxiixo kala garanayay, dadkii ku daafici lahaa aanad soo diyaarsan, oo dabeetana qof kale kuu yimaado oo dabeetana adigii adigoo arkaya oo indhahaago shana uu wuxuu doonayo kaa saxiixdo, hadhow adigay dhibaato kugu noqonayso. Marka waa laga saxiixday 30 sannadood iyo 70% baa laga saxiixday. Maxaa la doonayaa? Waxa la doonayo waxa weeyaan inaa horta dekada ma la qabsaday. Laba, waxaa la doonayaa ay ku daraysa Imaaraadku 360 kilomitir oo tareena ah inay dhisto, dariiqii tareenka inay dhisto 360 kilomitir. Qiimuhuna wuxuu ku kacayaa 2.3 bilyan oo dollar ayuu ku kacayaa. Maxaa looga jeedaa? Waxaa la doonayaa meelo laga soo saaro manaajim. Manaajimka waxa weeyaan dhulka laga soo saaro qodo, manaajimka laga soo dahabka laga soo saaraa, macdanta laga soo saaraa. Marka manaajim, laba manjamo, fosfat iyo butas ayaa laga soo saaraa labada meelood. Waxaa la doonayaa inaa la gaadhsiiyo tareenada, dabeetana hadhow gaadhayaal shidaal iyo waqti iyo laamiyaal u baahan ma noqonaysa. Waxaa lagu isticmaalayaa waa tareenka ayaa dhaqsa loo keenaya. Marka maxaa mashruucan looga jeeda? Faa'iide ma ugu taagan yahay muxuu ahaa Urdun? Haa, faa'iide ugu taagan yahay hadduu caqdigii ahaa caqdi sax ah, hadduu ahaa caqdi macquula ah. Laakiin maa bilyadi xiila ayay Carabtu tiraahdaa, xiilad ma hayno. Waa siyaasiyiintii waxaa saxiixay, waa kuwa ummadaha kale balanbaliyo kale ee ummadahoo dhan ilaa 20 iyo 30 iyo 40 sannadood dhibaatooyin waaweyn u geysta, iyagoona waxna kala garanayn oo welina isla wacan. Dabeetana waxaa soo qortay jariidadii Macaariif, waa jariidad Yahuudiyada, waa caana oo dunidu dhan laga garanayo. Waxay tiraahday, mashruucanay ka hadlaysaa, Imaaraadku waxay doonaysaa inay ku degdegto, inay ku dhaqsato inay mashruuceeni samayso. Mashruuceeni muxuu ahaa? Waa midaan mar hore ka hadalnay oo la yidhahdo impa, muxuu ahaa, IMPEC. IMPEC waxa weeyaan waa IMEC.
Waa maxay? Waa mar aynu nahnay waxa laga soo qaadayaa alaabta iyo qalabka iyo businesska Hindiya laga soo qaadaya. Tareen baa lasoo dejinayaa Imaaraadka, tareenkii wuxuu soconayaa Sacuudiga, Sacuudigii wuxuu ka baxayaa Urdun, Urdunkii wuxuu ka baxayaa, wuxuu gelayaa Falastiin, Falastiin halkaasaa Yurub laga geenaya. Marka waxaa la doonayaa marka dariiqan la sameeyo waa dariiq IMEC la yidhaahdo oo impact, muxuu ahaa, IMEC la yidhaahdo. IMECaasna waxaa gacanta ku haynaysa waa Israa'iil weeyaan. Hadday doonayso inay xidho, hadday doonayso wax ku samayso. Dariiqani waa dariiqii tareenayaasha, waa dariiqii internetka, waa dariiqii shidaalka, waa dariiqii gaasta. Waxaasoo dhan ayaa meel qura la marinaya. Subxaana Allahi alcadiim. Marka macaariif baa kule way ku degdegaysaa. Imaaraadkeena way bilaabeen tareenaha laga dhisayo Imaaraadka, iyo halkanna waa kuwan u yimaaday Urdun oo ka shaqeynaya oo gacanta ku dhegaya. Xataa isla sharikadaasi meelihii caashuuraha oo magaalada Camaan oo caasimadii ah idadaa gacanta ku dhigtay oo la wareegtay oo dowladdiina ka saxeexatay. Marka walaalayaal, waa inakoo shan ah ayay waxaas dhibaatadaasi socota maanta. Mar horena waynu ka hadalnay Congo oo waxay ku sameynayaan Chinesku iyo waxay Yurubiyaanku ku sameynayaan Angola. Waxaasoo miidhan tabtaasoo dhan baa ka socota. Dadkiina way ka gaajoonayaan, xoolahoodii, dhaqaalahoodii, gaalana way ka faa'iidaysanayaan, Yahuud iyo Kristan iyo China iyo balaaya ay noqdeen. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno inay ummaduhu iyakaa iskiciya. Kicitaanku dibadda kama yimaado, cadow ma imanayo kuma kicinayo. Diinteeni cadowgan dhiil waad la lahaan kartaa, cilaaqado waad la lahaan kartaa, laakiin waa inay noqdaan cilaaqado isku mid ah, cilaaqado adigii aad ugu sarraysid. Haddii waddankaaga la yimaaday, waa inaad adigu waddankaaga waxa ugu badan ka heshaa. Waa inay joogaan dadkii ku daafici lahaa, caruurtaadii sharcigii kala garanaysay, dhaqaalihii kala garanaysay, sida dadkan loola tacaamulo kala garanaysay. Waxaasoo miidhan ayaynu u baahanna inaan dirno. Madaxweynuhu ama wasiirku waa manager, wuxuu keenaa dadkii shaqada qabanayay. Dadkii shaqada qabanayay asaaska ahaana waa inay muwaadiniintii ahaadaan, waa inay dadkii ahaadaan. Turkigu matalan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey markuu S-400 uu ka soo qaatay Ruushka, maxaa lagu heshiiyey? $2 bilyan wax ku dhadhow baa lagu iibsanayaa. Laba, waa inuu warshadihii keenaa Turkiga, waa inuu dadka ugu badan 80% ka shaqeeyaan warshadaha, waa inay manager noqdaan, shaqaale Turki ah oo nooc kastaba oo takhasus kastaba leh, siday u bartaan. Hadhowna waa kuwaa gaadhay maanta, waa dowladda number one ee droneska iibisa maanta. Toddoba sharikadood ayaa soo galay 50 caalamka ugu weyn. Xataa Ingiriisku ma laha, xataa Faransiisku ma laha, xataa Germanku ma laha. Bal ka warrama, waayo lana dad damiir leh, dad fikir leh, dad caqil leh, dad caruurtoodii ka faa'iidaysanaya, caruurtoodii waddan u dhisaya ayaa timaaday. Marka 20 sannadood ayay waddankii ku dhiseen, innakuna meelayn ku soconno 70 sannadood lama garanayo. Dad aana garanayn meelay ku socdaan ayaa ummaddii wada. Waa mid indhala ayaa doonaya inuu ummaddii wado, mid indhala waxnana arkayn. Ceeb maaha inaad indhalaadeed, laakiin ceeb waxa weeyaan inaanad keenin dadkii wax kala garanayay oo dadkii wax qaban lahaa oo corruption kan la joojiyo. Soomaali haddeenu nahay, 100%, 100% corruptionka number one bayn caalamka ku nahay. Noocaad doonaysid u bixi, Soomaaliya u bixi, Somaliland u bixi, Jabuuti u bixi, muxuu ahaa, Puntland u bixi, Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxa United Nationka waxaad ku qoran tahay waa Soomaaliya, waa corruption. Corruptionka ma halkan corruption ku haynin mise halkan corruption ku haynin mise halkan corruption ku haynin? Way jirtaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeeni dib ugu noqono. Taariikh alislaami waa taariikhdiinu asaasiga ahayd. Laba, waxaynu u baahannahay dastuurkeenu inuu noqdo Alqur'aan wasunna. Saddex, waxaynu u baahannahay lugat alislaam wa lugat addiin wa lugat alfikr inaynu inakiina barano, caruurteenna barno. Alluga alcarabiya hiya asaasu kulli shay. Ilaahay khayr haydin siiye, Ilaahay hayna badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.